Wafdi ay horkacayaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Diirshe iyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cadow oo maalmihii aanu soo dhaafnay socdaal xagga dacwada diinta ku marayay qaybo ka mid ah dalkani Kenya ayaa maanta soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Culmawdiinka Ahlu Sunnah Waljamaaca iyo gaadiid ay leeyihiin qaar ka mid ah ciidamada waddankani Kenya ayaa uga hortegay mashaayikhdan meel ka baxsan xeryaha Dhadhaab, kuwaasi oo soo gelbiyey. Ugu dambeyntiina waxa ay mashaayikhdaasi lasoo gaarsiiyey zaawiyada weyn ee Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole, halkaasi ay xaadir ku ahaayeen culmaau Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya qaybahoodii kala duwan, gaar ahaan jamaacada Sheekh Cabdulaahi Faroole uu horkacayay saaxiibul walaayaha dariiqadaasi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Faroole. Wufuudan ay horkacayaan mashaaikhdani ayaa lagu wadaa inay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, iyada oo la saadaalinayo inay booqan doonaan qaybo ka mid ah xarumaha culmaau Ahlu Sunnah Waljamaaca, ahlu turqu suufiya. Kadib markii ay soo gaareen zaawiyada Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole, halkaasi ayaa laga oogay xilqad dikri ah, taasi oo soo dhoweyntu qayb ka ahayd. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo soo dhoweyn u sameeyey mashaayikhda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Mashaaikhdii, culimmadii, owliyadii Ilaahay aan sugaynay si nabad leh ayagoo nabad qabo Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ayaa mahad leh. Waxaan leenahay culamo Allah, owliya Allah, soo dhowaada, jamaacadiina ku soo dhowaada, xaruntiina ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo dhulkiina waa joogtiin, xaruntiina waa joogtiin. Qaadiriya meel ma kala laha, qof walba qaadiriya waxbaa kaala jiro. Marka waxaan leenahay culamo Allah, noo soo dhowaada, adinkoo mahadsan, adinkoo mudan, waa mahadsantihiin, noo soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa guud ahaan marti sharaftay munaasabadda soo dhoweynta ka qayb qaatay iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee ka socday dowladda waddankani Kenya ayagoo qaybta ka ahaa soo dhoweynta culmaaudiinkan ayaa waxaa si islamid ah ugu mahad celiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe iyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cadow oo ahaa labada sheekh ee horkacaysay wufuudda sida diiran maanta loogu soo dhoweeyey xeryaha Dhadhaab, kuwaasi oo soo dhoweyntoodii aan loo kala harin haddii ay noqon lahayd culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya qaybahoodii kala duwan, mas-uuliyiinta xeryaha Dhadhaab iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada waddankani Kenya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhoweynta sheekha iyo jamiicadda ay noo sameeyeen iyo dhammaan waa ka mahad celinaynaa. Marka hore, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadda u sugnaatay, annaga laftigeenna noo suurtogeli inaanu ka soo qayb galno oo nimaadno insha Allah haddii la yidhaahdo xadradii iyo meeshii aan ku soconay, deegaanka aan ku soconay inaan nimaadno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, hadda markaan soo soconno waxaan arkaynay haddii Ilaah kuu roon yahay gawaaridii ciidanka oo wax naga soo gelbinayaanu arkaynay. Marka waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dila xukuumadda iyo shacabka u mahad celinaynaa reer Kenya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan saddexda xero insha Allah haddii la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca joogtaan u mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa insha Allah culummada reer Xaga Dheer. Khaasul khaas waxaan usii mahad celinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo sheekhii xadradan aanu ku naqiinay ee maaragtay usoo halgamay ee usoo rafaaday ee muddada dheer soo waday, maantana haddii la kuu roonyahay Ilahay xaggiisa nooga hormaray, sheekheena Sheekh Cabdullaahi Warfaa Warsame ayaan u mahad celinaynaa insha Allah biidnaa kariim. Mirihiisi waanu aragnay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Shariif Cabdullaahi oo asaga laftigiisu halgan dheer Ahlu Sunna Waljamaaca uga soo maray meeshan, oo asaguna hadda xanuunsan. Asagana waxaan leenahay Allah caafiyo. Dhammaanteen shariifka aanu faatixada hal faatixo aanu marno Ilaah inuu caafiyo. Markii dambena dariiqada inay noolaato uu istaagay, marka Ahlu Sunna Waljamaaca si gooni ugu dadaalay shariifku. Ilaahay intan dambi dhaaf Allah uga dhigo, caafimaad Allah siiyo. Dhammaan jameecada intii hawshan soo agaasintay iyo soo dhoweyntan iyo maantoo dhan baa taagneydeen, ayadana waa si gaar idinkaga mahad celinayna insha Allah. Sheekha hadda xadrada noo haya ee Sheekh Maxamedna insha Allah Ilahay cimrigiisa Allah ziyaadiyo, cimrigiisana Allah barakeeyo, cilmigiisa iyo caafimaadkiisa iyo taqwadiisana Allah ziyaadiyo. Ilahay idink insha Allah biidna karim saan meesha annaga unin laftegeena maaragtay cizi iyo darajo iyo caafimaad Allah nagu siiyo. Idinka dhammaantiin si gaara Allah idiin siiyo insha Allah biidna kariim. Wixii ducaa waxaa iskale ashraafta iskale insha Allah biidna kariim. Waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diir Shameel oo ka hadlay hadal igama furna, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinkaga mahad celinaynaa, baaraka Allahu fiikum, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen idinkoo maaragtay isugu jira axbaab yacni fara badan oo mataqaanaa kasoo kala jeeda mawlacyo badan kasoo kala jeeda, hal mawlacaan ahayn, inkastoo aan isugu nimid mawlaceena weyn ee sheekhna Sheekh Cabdullaahi Farwal aan isugu nimid, oo meeshaas insha Allahu tacaala uu hadda mataqaanaa uu noqday isku imaatinkeena. Laakiin insha Allahu tacaala axbaabta meel walba isaga timaadeen oon mataqaana oo soo dhoweynteeni aada u timaadeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Dardaarankana iskulama dardaarmayno insha Allahu tacaala. Waxa weeye in dariiqada oo ah wax weyn oo qof walba mataqaanaa oo jawhar oo aan la wada heli karin. Annaga hadda ma aydan nagu soo dhoweyn qabiil, ma aydan naguma soo dhoweynin dowlad soo dhoweyneysa ma aan nihin, dan gaar ah oo aan isu qabanayna naguma aadan soo dhoweynina. Waxaa nagu soo dhoweyseen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo owliyada maxabadooda iyo silkigooda aan wada sheeganayno ayaa nagu soo dhoweyseen. Baaraka Allahu fiikum. Oo wax laysku soo dhoweeya waxa ugu weyn ah waay oo beydkii hadda la qaadaha liqaa ikhwaani xayaatu nafsi wayaziidu xub Allah. Waxa weeye wax weyn waaye kulanka axbaabta ay kulmahayaan. Annagana Ilaahay waan ku shukrinaynaa uu qadari saanteena maanta inta inay soo gaarto. Sida uu sheekha yirina insha Allahu tacaala tacsiyooyinkaa dhacay oo Sheekh Cabdiraxmaan Farol uu ka mid ahaa iyo sheekheena hadda u dambeeyey oo mataqaanaa Sheekh Xuseen Sheekh Cabdullaahi Cali oo laftiisa waa wuxuu ka mid yahay saddexda xero mid ka mid ah mataqaanaa ku dhintay. Dhammaan inta kaleeto hadda magacooda mataqaanaa sheekhu uu sheegay mataqaanaa Allah wada naxariisto, waa ka tacsiyeynaynaa insha Allah, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Ilaahay idinkiis dariiqada goosdambeedka aan ku qabsana. Baaraka Allahu fiikum. Wax lagu liibaanaya adduun iyo aakhira dariiqada waay, wax kale ma aha. Wax lagu liibaanaya adduun iyo aakhira dariiqada waay. Goosdambeedka aan ku qabsanno insha Allahu tacaala. Sidaan aan meesha ugu kulannay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xawdkii xabiibka Ilaahay nagu wada kulmiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Hadal kale ma dhahayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، أولا فلله الحمد والمنة. إن شاء الله ولنا دسي زيادة وكلام جرو إخوانك شرفت الله علماء الدين كندا وإنتاس قلبك قلبك ونكهيني بإذن الله الباري موضوعي ويني بركايسناي سيدي شيخ عبد الله فروله كدوادا.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galeer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.